Dhacayo fingerprintiga allow la yidhaahdaayo, sawir foto laga qaadaa, wax noocaas way dhacaan. Laakiin musuqa ugu weyni marka wixii ma garanaysaay lasoo siili lagu sameeyo sanduuqii ee number lagu soo xidho, serial number, ee commissionka la keeno, ee 6dii fiidnimo ma garanaysaa ku dhaco, habeennimadii berrio kale lagu dhawaaqayo, waa markuu commissionka codku tago gudaha. Markaasaa dadka technicalka meesha joogee codadka tirinaya, nimankaasaa wax qaldo, waxna ku rida, waxna ka saara. Horta qaladku halkaasu ka dhaca, laakiin kama dhaco goobaha badanaa. Badanaa waxaa jirta dad goobaha iminka meelaha qaar ka shaqaynaya oo lacag yar la siiyo, intaa goobta qurun bay ku koobantay, laakiin codkii gobolka ama degmada ama badanaa lama musuqi karo. Laakiin waxaa la musuqi karaa marka guddoomiyaha commissionka wixii oo dhan lagu wareejiyo, markaasuu musuq dhaca. Marka halkaa ka bilow, sii daa. Markaa Baarudow, sii daa, waa kusoo noqon doona.
Toddoba qaybood baan kuu sheegi karaaba oo Somaliland caanka ah oo lagu dhaco toddoba gobol. Ee su-aashan inooga jawaab horta, inaad su-aashii hadda aan ku weydiiyo inooga jawaab, waa iska falanqe.
Warniyo haya, calankii dhagax burbaad siyataa Hargeysa nooga sheekanaysaa baliirkaada niyow. Qolada Mustafa
Meesha saaran miya? Ninkan waa ayo? Ninkani waa ayo?
Inaad ninkaadi horta.
Warniyo muud galniyo, waa kii ameerinta qabee.
Waa ninka jaamacaddii Camuud lama geynin miya?
War muud galniyo.
War maxaad la caytamaysaa? Nahala ruuxayaa nala caytami dee qabadbaad mawlida qabati. Marka ninkan waxbaa ka khaldane, yaa ku caay?
Ma inaan ukaadi.
Maxaad la caytamaysaa?
Baaridu, ukaadi, inaad ukaadi, ukaadi. Baaridu, waa maqlaysaa?
Baaruuda wuxuu ka jawaabay inaad
Meesha laisma dilaya da, waa la wada hadlaya, ma garatay? Waxaana waa falan qab, ma garanaysaa?
Only war wadan iyadoo la arka hadduu guulaysto, haddii la qiyaameeyo, maxaa xal u ah? Maxaaba maxay tiri waxa ay samaynayaan?
Baarudo.
Sida.
One second, Baarudo, inaadeer, one second.
Ruuxa deniyo dhagaha horta, dhagaha aduna lama lihin niyo. Fiiri, bini aadan bala cilmiga aad noo sheeganayso dhagaad ku samaysan lahaday dadkaasi ayna ku karayin dhagii baad naga.
Somaliland baad adu ma nin reer Somaliland atay? Inaad su'aal baan ku weydiiyey, boqorow.
Somaliland oo wadan ninka maanta ugu badan ee u codaynaya ee waxaanay waqooyiga soo fadhiyo Cerigaab, Cirshiide iyo waxaa weeye Midhasho iyo halkaas ogaadaro dhan ma fadhiyo.
Ma duushaayo u yara kaadi, ninkan ay naga dhamaaday.
War waxaan
U yara kaadi, aqoonyahanku ay naga dhamaaday, u kaadi.
Inaan wadani ay u sheegay, inaan xisbiga wadani ay u sheego ogaadaro dhan iyo Baageri iyo dhammaan.
Kaadi, aqoonyahanku ay naga dhamaaday.
Baaridu, ma maqlaysaa? Macnaha ama ku taaglaynta jooji meesha waxa weeye.
Saaqo wallahi waxbarasho inay ku xitaa dalkiina dadka degan ma taqaanaan.
Horta midaan kuu sheegaya meesha
Mawlidow.
War aamus, ninkan muxuu waalan? War midaan kuu sheegaya, meesha waa TikTok, waxbaa la falanqaynaya. Annagu commissionkii ma nihin, waxbaa la isweydiinayaa. Waxaas hadday dhacaan maxaa la samaynaya? Plan B maxaa la samaynaya? Plan C maxaa noqonaysaa? Ra'yigaagumaad dhiibanaysaa. Waxaanad macaa sheegaysa Garxaj kuma mateli kartid, xisbi kuma mateli kartid, nin TikToka joogaa tahay. Seriouskan iska daaya, waa la wada sheekaysanaya, qof walbana sibuu u hadlaya. Ninkan ogaadeenna wuu ka hadli karaa arrinta qadiyadda Somaliland, ta ogaadeen baan ku hadli karnaa. Meeshana waa public, waa TikTok, ma garat? Maaha meel gaar oo inaga dee Somaliland oo qura aynu kaga hadlayno iyo saas maaha. Waa dood furan wey, waa open discussions sida.
Aan garanayna iskool ha aadeen ade.
Waa open discussion weyn, ma garatay? Dooda meesha ku haya anigu maaha inaad ii fahanto inaan ka hadlayo, ma garanaysaa, meel gaara maaha. Maxaa dhici kara? Prediction may samaynaynaa, dood waa noocaas. Marka qofna ha odhanin arrintaa kama hadli kartid iyo calan kale sita. Sheekadaas waa sheekadii dhalinyarta, ma garatay? Si nin weyn u hadal, sida ra'yigaagu dhiibo.
Miyo horta eeg, horta Mawlidow eeg, aniga horta layma idhaahdo sidii nin weyn u hadal, laakiin qofku waa bini'aadan oo hadduu yar lexdo waa la toosin karaayo. Shaq qofka bini'aadankii wuu qaldami karaa, waa la soo celiyaa. Laakiin inaad ardee haya, qof waliba hadduu wixii ka hadlo, iminka Muuse Biixi madaxweynaha haddaa example usoo qaato, Xasan Gaafaadhi buu wasiirka caafimaadka ka dhigay. Xasan Gaafaadhi muxuu soo bartay? Shahaadadu haystaa maxay tahay? Buuni buu dastuurka geeyey. Caafimaad ma aha. Marka eeg, si ee qofku wixii uu garanaya inaad inuu ka hadlaa wanaagsan, amba TikTok hala joogo ama meesha dadku dee bini'aadan bayno, malaa'igtii laynagama dejin dee, dad caadiyaynu nahay. Qofku wuxuu garanayaa ka hadla, laakiin haddii wixii laisdhex qaadaya, muud baan idiin galaya, iska sheekaysta.
Halkani maxaa Gaafaadhiin kaaga furan yahay mise inaan falanqayno wax?
Waarniyo muud galniyo waa sheegsan inaadan Mawlido su'aal, hal su'aal baan ku noqonaya, waan ka baxayaa. Xarunta marka la keeno codadka, xarunta weyn ee la keeno, horta sidaad hore sheegtay ee hore, goobaha codbixinta hal warqad laysma weydaarin karo, hal warqad laysma weydaarin karo. Taa waynu ka gudbaynaa. Waxaanu tagnay xarunta dhexe ee codadka lagu tirinayo ee magaalada Hargeysa ku taalla, ee komishinku fadhiyaan, ee korjoogtada caalamka ka timaadaa fadhido. Ma joogaan korjoogtada ka imanaysa Kenya, ta Maraykan ka timaada, ta Yurub ka timaada.
Goobaha codbixinta ma tagaan, shaqana kuma laha. Waxay joogaan xarunta codka lagu soo shubo ee Hargeysa ku taala. Xaruntaa waxba laguma xadi karo, waxna lagama saari karo, waxna laguma ridi karo. Anigu si cilmiyaan idinku sheegaya, aqoon aan u leeyahay.
Codka waxaan Hal su'aal iga jawaab.
Markaa wixii kale iska wata.
Kolley nin wax fahamsan waa tay, laakiin waxaan ku weydiinaya horta marka hore isdeji, xanaaq meesha lagama looma baahna. Waxaan ku weydiinayaa codadka halkee lagu shubaa? Su'aasha iga jawaab.
Codadka goobta marka laga soo qaado tuulada waxaa la keenaa gobolkaa la keenaa, sida iminka Burco oo kale tuulooyinkeeda kale waa lasoo qaadaya isagoo sanduuqu xidhan, komishinku gaari u leeyaha lagu soo raraa qufulan. Waxaa la keenayaa gobolka Togdheer, xarunta Burco. Waa lagu tirinayaa, waa laga soo rarayaa, waxaa la keenaa Hargeysa. Hargeysa codadkii xumaaday ee khasaaray, codadkii dadka aan aqoonta lahayn meel kala qaldanay ay magaranaysaa saxeexeen ayaa inaad lagu kala saaraa.
Mee macnaha Sax. Mee horta mida yar yar mud yar waa sanqad badan. Way waxaan ku weydiinayaa, rabaa inaan oo su'aasha waan soo koobaya, I will keep it short. Macnaha doorashadu waxa weeye waa 6 to 6, 6da subaxnimo la furaa goobta, 6da fiidnimona way dhamaanaysaa oo qofka ugu dambeeya waa la xidhaya. Codadkii oo dhan waa lasoo siilgareeyey, gobolladii iyo degmooyinkii waa laga keenay, xarunta Hargeysa wixii oo dhan lasugu keenay. Codadka waxaa ku jira duplicate baa ku jira, dad laba jeer codeeyaa ku jira, identical photos, la footooyin ma garanaysaa, laba qof oo sawiradooda isku mid ayaa jira, fingerprint ma garanaysaa, faru badanaa laba ma noqdaan, waa haluun. Marka codadkaa xumaaday iyo waxaasoo dhan sidee loo kala saaraya baan kuuri. Su-aasheeda waxa weeye duplicate-ka yaa saaraya? Wixii duplicate, wixii identical photoska isku mid ah, sawirada isku midka yaa saaraya? Program baa jira.
Baaruuda, waxaan sheekaad ku maqashay ka jawaab.
Inaad ikaad program baa jira, ma ogtay? Program database jira. Waxaan halkee la geeyaa? Su-aashaan rabo qofka arrimaha doorashooyinka ka hadlaya, ila dad badan oo aqoon u leh baa ina dhegeysanay, commissionkaba ka shaqeeyaba. Waxaan halkee la geeyaa? Codadka sidaa loo kala saaraya? Qofkii yaraa daadiisu yarayd ee daadii ma garanaysa, imika waxaa laga yaabaa dee doorashada lama age reduction baa jira. 14 jir dee cod loogama baahna. 14 jir baa codeeyey, meeshuu ku jiraa. Mid ma garanaysaa laba jeer codeeyey, hal cod buu lahaa, duplicate wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, double voting buu sameeyey. Waxaan oo dhan si cilmi aan u wada hadalnay, maadaama cilmi ka hadlayno, cilmiga inaan sidiisa uga hadalno wey. Waxaan sida loo kala saaraya, that's my question. Sida
Mawlidow, inaad haddaan in yar aan su-aashaada qaato.
Ma adigaa qaatay?
Anaa qaadanaya.
Habara marka codadka gobolada ka keento, maqaaxyada inanta isugu keentaa, inta Hargeysa ayna soo gelin, maqaaxyada inanta ay ku tiriyaan.
Ma duushaayo inaad muud galba, ma duushaayo, muud galniyo.
Bal yoocada ninkay u qorantay, yoocada ma talo yoocada
Dhegayso, ninka Baaruud la yidhaa si cilmiyeysan buu u hadlayay. Horta doodani, Mawlidow, inkastoo maxaa la dhahdaa qolkaaga dee aan ruleskiisa iyo wixiisa in lagu ilaaliyo ay tahay, haddana ethicska dooda Somaliland ayay ku saabsan tahay iyo doorashadeeda iyo xisbiyadeeda iyo waxaas. Marka shantii Soomaaliyeed qof ka mida inuu maaragtay dee korjooge ka ahaado mooyaa inuu ka qayb qaato aniga ilama habboona. Marka iminka waxaa tiri duplicate-ka iyo maaragtay wixii isku mida iyo qofkii laba codeeyey. Horta marka horeba qofku markuu soo qaadanayo maaragtay kaadhka codbixinta uu soo qaadanayo, eligibilitygiisa inuu codeeyo, da'da maxaa la dhahay uu ku codeynayo, marka hore ee aanu teginba goobta codbixinta, qofkii aanu diyaarsanayn ama da ahaan aan gaadhin maba tegayo meeshaas.
Horta ii kaadi, yoocada hal su'aal kugu bilaabay, raallow saaxiib sida.
Aan tii su-aashii kale ay dhiman.
May, horta iyaga su'aal baan ku bilaabaya horta inaad raallow anigu macnaha Anigu macnaha ma ihin nin isla weyn oo faanfaanay oo leh commissionkan aqoon u leh, dadku waxa ma wada garanayaan.
Haye.
Anigu saa uma hadlayo, inaa iga aqoon badan tihiin laga yaabo. Ikaadi.
Qur-aankaygu
Inaad anigu macnaha markaa sidaan u hadlaya dadka su'aalaha ku su'aalo naar naara weydiinaya, macnaha qofku ku aaminsan yaho cilmi u sheego, macnaha meelo badan wax ka tuso, qofkiibaa si kala ha noqdo, saas uma jeeda anigu. Laakiin dee dood bayn meesha ku haynaa, dooduna waa in si saxa loo doodaa. Waxaan ku weydiinayaa horta imise kaar baa la bixiyaa? Bal su-aasha iga jawaab iyo cadow, imise kaar baa la bixiyaa? Qofku imise kaar buu haystaa ee uu goobta la tegaya? Imise waraaqood baa yaalla?
Mawlidow, inaad og tahay in kale mooyaane, anigoo nin ku dhashay magaalada Hargeysa ah.
Laba kaar, midka lagu codaynaya, mid yaroo dhalashada ah waa lagu siinaya.
Ma duushaayow inaadeer, ma duushaayow.
Bal ma dushaa u kaadi.
Ma duushaayow, maad muud naga geshid oo aadna dhegaysatid niyo, annagaa waxay kaaga warramayne.
Mawlidow, adigaaga ninkaa Mawlida.
Baydaan noqonin intaa waxaa aaminsan tihiin.
Haya,
Adaabtii anu marka commissionka ma shaqaala ka ma shaqaala ay qoraysaan marka aniga weliba hadda
Waxaana la weydiinayaa
yaa aqoon hadda una commissionkaan maraynaa, abtiyaal ma shaqaysiinaysaan meel falanqayna dowladda nagama daaya aqoonteeda commissionka.
Iminka anigu nin ogaadeena nin ogaadena waa tahay, laakiin waxaan kula dhaqmaynaa nin Kulmiye inaad tahay. Nin Kulmiya meesha saaran weyne, kan Kulmiye ahaan u xisaabaya sida.
Iyo abaanahay kulmiis noodiis beena la caayo waxba isqarin kari ma intaa kama isqarin kari mahayo inaad intaa kama isqarin kari ma sii daaya.
Mawlidow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad arkay intaasoo nin, intaasoo qofna wayna daawanayaan. Markaan Hargeysa tegay, anoo Hargeysa ku dhashay oo aan iskuul kaga baxay oo maxaa la yidhaahdaa lay wada garanayo, haddana su-aashaada anigoo marka hore usoo dee marka dambe kaga jawaabi doona, kaadhka aqoonsiga Somaliland, tii codbixinta intaada gaadhin, aqoonsigii ID-gii Somaliland ee la qaadanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose aad ka qaadanaysay, kaasaa wuxuu kugu noqonaya laf dhuun gashay inaad qaadatid. Adigaaga Mawlidoo reer Hargeyso, nin la garanayo, ciidagala ah oo la garanayo, suldaankaagii la garanayo, cid walba la garanayo, haddana inaad qaadataa waxay kugu noqonaysaa inaad processor marto.
Maxaa tiri? Dowladda hoose, dowladda hoose kaar ka bixisaa?
Wasiirka maya, wasaaradda arrimaha gudaha, kii dhalashada caadiga Somaliland.
Dowladda Hoose inaad way kala duwan kaadhku waaba isku
Maya, kii wasaaradda arrimaha gudaha process dheer baad maraysaa. Markaad kii dhalashada Somaliland oo ay adag tahay sidaad ku qaadataa oo process.
Sharciga horta dowladda hoose bixisaa waa nooca mataqaanaa? Wuxuu yihi mataqaanaa?
Ma kaa inaga badaaba dowladda hoose ay qaadanaysa, maxaa la yidhahdaa, taysaradii kaa inaga badaaba, kii aqoonsiga Somaliland lafta ahaa ayaad process maraysaa, kadib baad kii codbixinta qaadanaysaa haddii aad u tahay qof Somaliland ah oo da ahaan iyo caqli ahaanba codayn karaya. Processkaasaa lagu marinaya. Marka in Somaliland lagu sameeyo maaragtay the corruption lagu sameeyo xagga doorashada, dee inay si kala dhacdo un mooyaane aad bay u adkaanaysaa. Marka ta su-aashu waxay tahay, haddiiba dad khalkhaldaan oo kale oo aqoon darra ay u geysa inay bahashii qaldaan, dee taas sidee la odhanayaa? Laakiin maxaa la idhahay, in la codeeyo ama lagu noqnoqdo, hal qof buu qofku u yeelanaya xaq inuu codeeyo. Iminkana waad ogeedeen in lahaa indhaha lagu codeynaya. Door adduunka commission, electric commissionka adduunka jeegaraya waxay idhaaheen meelaha ugu transparentsan ay noqotay Somaliland ee qof uu ka codeeyo een dhowr jeer lagu noqnoqon karin. Marka xaggii tirintana waa ka inanku kugu sharaxay goobaha degmo doorashada ama degmo meelaha codbixinta ayaa marka hore laga soo qaba muraaqibiintii iyo xisbiyadii iyo horjoogayaashii iyo wixii oo dhan wada socda ayaa goobta gobolka imanaya, goobtii gobolka lagu soo tirinaya.
Yarkaadi, yarkaadi, yarkaadi. Macnaha horta waa sorry inaan kaa dhex galo niyow. Horta dadkiina Somaliland mid baan ku arkay, waxa qofku imika anigu waxaanan garanay dadka ii faa'iidey baan ku dhahdaa oo qodobka igala hadla. Idinku qabweyni baa idinku jirtaa. Qofku inuu wax idiin faa'iideeyo oo waxa laydiin sheegay ma jeclidin. Qof walba wuxuu ku leeyahay waan garanaya waxaas, sidaasna weligaa khabiir ku noqon maysid. Anigu dadkaan dhegaystaa commission ka shaqeeya, pagekooda like baa i saaran, commissionka waan ka waray, waan kasoo shaqayn jiray. Anuu intaa kasoo shaqayn jiray, haddana maalin walba waxbaan kasoo kororsadaa. Horta mid iminka eligible, kelmadda eligible baad ku ayaa ku bilowday. Eligible waa macnaha qofkan eligible bu awood buu leeyahay inuu codeeyo. Laptopka meesha yaalla da'da ageska ku jira waa imisa? Bal ma sheegi kartaa da'da ku jirta meesha laptopka? Da'da ugu weyn, da'du ma limited ba mise waa unlimited? Da'da ku jirta laptopka maxay tahay? Haddaba anaa kuu sheegaya, waan iska bilaabaya. Mud baad gashay. War da'da meesha horta laptopka waxaa lagu soo programiyaa, macnaha ageka magaranaysa ee lagu qaangaaraa maxay? Waa 18. Qaranka Somaliland macnaha saasoo dastuurka saasoo ku qoran. Baarlamaankana berigii hore waxaa la odhan jiray, berigii hore waxaa la odhan jiray 40 jir baa lagu soo gelayaa golaha baarlamaanka. Anigu dhalinyaradii ka dooday baan ahaa xilligii dalladda Soonyo. Macnaha anigu Soonyo markaa kamaan tirsanay, laakiin waxaan ahaa magaranaysaa organizationadii kale ee Horn African Development Organization ayaan ka socday. Soonyana waan iskaashanay, dalladda Soonya, Somaliland Youth Association baan iskaashanay. Baarlamaan waxaan u tagnay guurtida, waxaan ku nidhi new age reduction waa la sameeyay, daada waa in hoos loo dhigaa si dhalinyaradu ay baarlamaanka u galaan. Lobbyingkaasaan keennay, dadkii lobbyinga ka shaqaynaya baan ahaa, magaranaysaa xilligaa dugsiyada ka socday sare. Waxa weeye odayga macaa Saleebaan baan u tagnay, Saleebaan Gaal, Saleebaan oo guurtida. Waxaanu ka dhaadhicinay inuu age reduction sameeyo.
Oo daada hoos u dhigo. Saleebaan wuxuu nagu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi dhalinyaraa tihiin, nebiga sal Allahu alayhi wasalam nebigana.